Waaxda sharci bixinta dalka Koonfur Afrika ayaa bilowday inay dad badan sharciyada kala noqoto oo dalkan sharciyo magangelyo doona ku lahaa oo dalkan magangelyo ka helay 20 sano ka hor, qaarkood 15 sano ka hor, qaarkood tobaniyo sano ka hor. Arrintan dad badan ayay ku dhacday dalka, qeybo badan oo dalka ayayna ka dhacday. Weliba waayadii ugu dambeeyey Cape Town ayay aada uga socotay. Home Affairska ayaad tegeysaa, sharci ayaad xareysanaysaa, waa weyneysaa, Home Affairska aad tegeysaa, adiga waxaa lagu leeyahay cadeymo la imow ama saasaad wax u samaysa ama saasaad wax u samaysa. Marka hore dadka macnaha qeexitaan guud kama haysan oo dadka waxay iska eedeynayeen qolooyin ayagana dad qalata ah oo uun dadka iska qabsado. Laakiin hadda waxaa caddaatay in inta badan sharciyada qaarkood lagala noqday, inta badanna lagala noqonayo. Dadkan ayaan baaritaan dheer kadib ayaan dad badan oo waxaan aragnay arrintaas ay ku dhacday, laakiin waxaan ogaanay in xaqiiqda jirta ay tahay in dadkaanu ay soo gashay fara ah in ay baasaboorka ama documentiga, travel documentiga ay ku aadeen kulana laabteen dalkii ay ka yimaadeen. Macnaha South Africa waxaa ka mamnuuca iyo meel badan oo caalamka kamid a dalkii aad kasoo oroday inaad kuma aadi kartid travel documentiga dalka aad magangelyada weydiisatay. Dabcan waa ka mamnuuc. Marka inta badanna Soomaalidu waxawaaye koox yaraa lacag ka qaadato, tigid bebeena loo jaraa, wiif waxaa laga dejiyaa magaalooyinkii iyo goboladii ay Soomaaliya ka deganayeen. Marka ayagoo awalka horena macnaha wax tigid fiisa la'aan iskaga baxay oo dalayna ku socdayn aanan loo jeedin ayaa diyaaradii qaaday ay haddana sidii, maxaan ku yidhaahdaa, dad lasoo tahriibinaya inay soo rartay, haddana toos airportka South Africa uga soo dejisaa qeybo badan oo magaalooyinka South Africa ka mid ah baa airportada caalamiga. Kadib dadkanu immigrationka wax walba waa la socdaan, dhaqdhaqaaqa waa la fiirinaa, lala hadlima, waa la iska sii daynaa, Home Affairs kale lagu qabsanaano. Marka inta badan waxaa caddaatay dadka aado meel ka baxsan dalkan in la ogyahay, khaasatan dadkii aaday dalkeedii dib ugu noqday, Soomaaliya dib ugu noqday. Marka waxaa leeyahay taas ayaa sababtay in dad badan bilooyinkii lasoo dhaafay lagala noqdo, maxaan ku irahdaa, sharciyada oo la yirahdo waxba idin maamni. Qaarkood 14 beri iyo isbuuc in dalka iskaga baxaana fursad loo siiyey. Qaarkood looyaro qabsadee macnaha si legal kusoo caddeeya la yidhi meelaha aad aadeen iyo sababta aad u baxdeen iyo waxaad ka jiriseen intaba. Marka taas ayaa sabab waa in dad badan qaarkood xitaa macnaha wax la yidhaahdo rejection la siiyey oo 6 bilood iyo wax ka yarba inay dalka ugu duuduuban karaan. Taas ayaa sabab u noqotay in dad badan lagu adkeeyo. Marka waxay sameeyeen haddana qolooyinkii kale oo qaraabanayo muqallasiinta la dhihi jiraa, ayaguna dadka inay sii qaldaanay, anaa hadda kuusoo kala tuuraa dhahaanay ba qofkiioo tigtii ay saaran tahay ahayd, macnaha maxaan ku ihahdaa, in lagu helo uu warqad been usoo saaraa. Warqadii kadib ama maxaan ku ihahdaa wuxuu ku aadaa walax ID la yiraha ku xareyso ama walax travel document la yiraha ku xareyso. Markaas kadib aa lagu dhegaa, ama standing committee wixii la dhihi jiray kadib aa lagu dhegaa. Waa marka umuurahay sababaha ugu waaweynay kamid tahaba waxa badiyey in dadkan sharciyada lagala noqdo. Haddii sharciga warqada online qof uu ku xareeyey oo lacag uu kaa qaatay, hadday kuu soo baxdo weli waa lagugu sugaa meesha, waayo mar walba muqallas kuuma joogo, wax danan badana uga baahanaysaa meesha. Marka arrintaas ayaa ugu weyn arrinta dadka sharciga lagala laabanayo. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.